Aad iyo aad.
Wuxuu haystaa garab.
Baabal, sawir sawir ya saaxiibkey. Wallaahi xaalkan ina ku jirta daawaal aan isdhahay Abaabal xaaladiisa caadiga ah. Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza Niwen oo wax bartay YouTube channelkiisii maanta iyo barnaamij cusub iyo Abaabala.
Sharafi karaam.
Abaabala, maanta waxaan hayaa oo miska ii saaran barnaamij cusub oo aniga fikradeydii oo YouTube-keyga in hadda ku bilaabo aan rabo, dadka caanka ah iyo dadka aan caanka ahaynne aan mikrofoonka la qaato. Horta ugu horreyn kusoo dhawaw YouTube channelkeyga. Hal iyo laba marna maahan, waa markii shanaad, markii lixaad waxaan dhihi karaa waad ka socotaa.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo. Halkaan ka salaama inta ku xiran YouTube-ka Wasiir Shabalaza. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina aadaad u mahadsantihiin. Page-kan xaq oo idinku leeyahay siya waana dhawaa, wasiir.
Abaabala, maanta hal su'aal oo keliya ku diraba.
Oo waxa aad meesha iisoo fadhiisiyaa?
Haa, hal su'aal bes.
Ma yahay hal su'aal? Maxaa waaye su'aal dhag waa iweydii horanka jawaabaya kaas maad YouTube dad usoo fadhiisis.
Jawaabteeda oo keliya rabnaa.
Jawaabtaa rabtaa?
Bes.
Su-aasha iyo jawaabta isku mid leh moo?
Waa isku meeshii. Hal su'aal waxaan kaa rabaa oo keliya, go'aankii ugu adkaa noloshaada forever, go'aankii ugu adkaa aa qaadatay.
Hal su'aal maatane tan 10 su'aal ay u dhigantaa. Yacni go'aanka iigu adkaa oo isoo maray
oo adiga noloshaada ku soo maray, mise mowqifkii ugu adkaa noloshaada ku soo maray, noocoo rab ahaado, familian ahaan, jeceel ahaan.
Okay, ni horta badanaa waa ka gaarsadaa arrimaha oo private-kii ah ina social media horta aan dhex keeno, laakiin wasiirkaa tahay nin igu qaali ah tahay, dartaada maanta ha loo ogaada arrintaas. Niyo waxaa jira mar aan safar galay ayaa jirtay. Safarkaasna arrin private eh, gabar qof adiga xiriir naga dhexeeyo oo meeshaan isugu nimid oo ayadana banaanka ka timid, anigana intaan ka baxay Kenya isugu nimid. Adiga Kenya haddaan isugu nimid, hadafkii ama mowqifkii aan u baxnay wuxuu ahaa in hal bil meeshii aan isku guursano, aan waqtina ku qaadano. 2 bil ee fasax laheyd, labada bil aniga hal bil in meesha aan lasoo joogo aan ku heshiin. Gabadha ayadana waxay ka timid inta ani aan ka baxay iyada meesha ka timid Latin America ka timid ayada. Hase ahaato anoo 4 beri joogo, habeenka shanaad adiga meherkii oo dhacay, ani iida xalaal isku noqonay. Isla markaas waxay ahayd waxaan soo kacnay 5 sac maalinimo camal aan soo kacnay. Bas Kenyana waa iska ogtaa, maalintii dhan waa la jiifaa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo marka 11 sac camal waxaan idhahay meeshaasaan deganaa apartmentigaas, meeshaas aan isugu imaana galabta.
Aad iyo aad.
Almost waxaa dhacday marka 8 sac markay ahayd telefonaa Soomaaliya iga soo dhacay. Waxaa la yidhi aabbahaagaa joog ka dhacay. Haye, se xaalkiisa uu yahay? Dhaqaaq male, hadal male, wuxuu leeyahay male, waa afkiisana waa iska furan, indhihii waa furan yihiin. Haye, nafta ma ku jirtaa? Nafta waa ku jirtaa. Bal waaye waxaan eri telefonka halaygu aadiyey. Telefonka dee laygu aadiyey, markii aabbahayga aan arkay wejigiisa iyo xaaladiisa, waa isxakameyn waay, dareenkayga waa xakameyn waay. Almost waxaan isiri marka 8 sac ilaa 9 sac ilaa casrada inuu soo naaxaa macquul ee sug. Ilaa iyo waxaan sugay 9 sac, weli xaalkiisa sidii miya? Sidii waay, weli waaba kasii darooyaaye. Markaan waxaa kasoo baxus waaye neef aan la qaadinayn mid oo bannaanka la eh. Okay, marka waxaan iri marka bal isbitaal haloo la orda. Bal isbitaalkiyaa la geeyey. Marka aabaheyga iyo hooyadayba waxay degan yihiin Afgoy degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka Afgooyaa la geeyey 10 sac iyo bar mar ay tahay haddana aan wacay. Intii alaas khadkan ku jiraa aniga, laakiin waxaan isleeyahay mar ma soo naaxaa.
Arosna waa tahay.
Aroosna waa ay caawo, waxa waaye galbiska qoftiyaaba apartmentigu waaba noo kiraysan yahay.
Aad iyo aad.
Afarta beri ana aan joogayna maaragtay iida waa joogtay, laakiin kala meelaan aheeno.
Isma arkin.
Waxaa macquula haddaan isku soo dhawaan inuu shaydaan naga tambadiyo mogta.
Aad iyo aad.
Marka gurigii oo maaragtay aan ugu talagalnay xalaasha caabaan usoo hooy rabnaa. 11 sac markay ahayd isbitaalkii doctoorka igu dhiibaan. Doctoorka waxaan idhahnay Abaabal waaye duqaas xaalkiisa wariga sii. Duqaas wuxuu yidhi asigoo dhanaa maqan.
Koomo gale.
Haa, koomuu galay. Xaaladaha camalna waa markii qofka maskaxda ay dhiig ku dilaacaan waa yidhi.
Aad iyo aad.
Haddii intan saacadood uu soo naqan waayey, wuxuu yidhi ama isbitaal weyn inaad ula ordid ama xaalka si uu noqon karo waxa waaye. Marka miir markaasaa igu dambaysay qolooyinkan dhaqano oo markaas i geeyeen, anoo gabadhii aan la tashanin dhaqanaan wacay. Waxaan idhi diyaarad oo hadda caawa bixaysa ma la helaa? Waxay dhaheen diyaarad oo 8 sac 9 sac bixaysaa jirto oo beri subaxdii xag ka degeyso. Waxaan idhi waxaan idinka codsanaa, aan idinka baryaa iri inaad meeshaas wax iga raadisiin. Ar waa buuxdaa dadkaas si kastaan u baryey. Gabadhi kaloo magu horta darteeda meeshaas u timidoo wixii naga dhexey xataa haddaan la wadaagi lahay waxbay aan leed.
Aad iyo aad.
Ayada qaab aan ula wadaaga waqti waa u heli waaye. Almuhiim meelaan ku soo baxay dharkayga qaar ma ogeen, waxyaabo qaar ii muhiimsanaya meelaan kusoo qaatay ma ogeen. Markaasaa waxaa leeyahay hal qofoodaa lagu baajiyey caabo
Safaraa tahay.
Haa, 5 sac waa inaad elbar ku qooytaa. Gabadhii oo markaas ayadana aan waxba u sheegin, anoo isdiyaariya aan iska hornimid. Hayse waa sidee? Waxaan idhi waa socdaa intee Soomaali, maxaa dhacay waaye? Xaaladaanaa jirta, ma dhici karto waaye. Waaba ogaayba ana ragga oo horena waan kugu sheegay nimanka naagaha qabo waa been badan yihiin. Haddaba naagtaada markaanoo kale ku dhahday hadda soo laabo bababababa. Aniga qoftii qaaban wax u fahansiinaya mal anigana sideeda kale xaalad nafsi iyo haysi.
Aad iyo aad.
Waxaan iri marka haddii si kasta uu qanciyo ay qanci wayse, khalaas. Waxaan iri marka Odaygiina xaalkiisa uu saas yahay, ninka ragga keliya lagu xisaabtamaan inta kale gabdha ay yihiin.
Odaygiina oo jiran yahay. Aad iyo aad.
Waxaa waaye go'aankeeda waxaan is iri bal wax walba iida ha ahaatee gadaal iska qanciye, laakiin aabbahaaga adoo inta joogo ama adoo raaxaysanaya naag ama waqti qaadanayo.
Aad iyo aad.
Yani ilaan marka xaggaad aadaysid adi waqti qaadashi iyo marka aabbahaaga bal intaas ha iswaynina.
Been maahayn.
Wax badan wuxuu igala dardaaramayey Ilaahay haniskana waafajiyo qofkii horumarabo.
Aad iyo aad.
Waxaan is idhi haddii caawatiisa ay tahayna Ilaaha kugu gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Waa soo baxay gabadhii waxaan aqsan diyaaraddii aan soo raacnay, xataa macaliniinkiyo iyo kan lasii dardaaramay. Waxaan idhi odayga subaxdii haddii ani aan soo daa isbitaal ha laisii geeyo. Waa lasii qaaday, isbitaalkii la geeyey. Elaboorka markaan kasoo degay aan maxaa la lahaa asiga waxaan soo toosay isbitaalkii. Markaasaa la yidhi xaaladiis ninkan last waaye, waxaa geynaysaa Yaardameeli.
Aad iyo aad.
Yaardameeli aan geeyey. Yaardameeli waxaa la yidhi qaliin deg deg in lagu suubiyo, xididaa dilaacay. Haddii xataa qaliinkaas lagu sameeyo ninkan wax faa'iida ma lahaanayo, maskaxdiisa ma soo noqonayso. Waa ka shal iyo shul waaya la yidhi. Waa soo baxay, qur'aanaan saaray, haweenkii qur-aanka aan saaray, asoo qur-aanka aan lagu haayo oo madaxiisana oo gacmihii uu saaray oo noq baxay. Marka waa tan aniga noloshayda inta ani aan noolahay aan isdhihi karo Ilaahayna waa ku waafajiyey.
Aad iyo aad.
Iguna tiiraanya badneed. Taasay ahayd.
Waxaa waaye tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyey. Waxyaalo badanaana jiro oo reality-ga ah. Sawir abaabal caloosha xir, sawir caloosha xir. Waxaa waaye waxyaalo badanaa jiro oo qofka calooshiisa ku jiro oo meel dad qaarna uu bandhigi karin. Runtii aniga hadda maanta barnaamijkan waa qofka ugu horey horta aan xogtiisa iyo waxyaalihiisa horta aan ku horeysto. Horta waxaa waaye saaxiibkay Abaabala, waana qofkii ugu horeeyey aan ku furay, aan ku daafuray barnaamijkan. Runtii maanta Abaabal waxaa waaye waa hadda mana dheero oo waxaa kasoo wareegday bilooyin haddaysan badnayn ilaa 6 ilaa meelahaasaan jeclahay oo ma dheero. Waa markaad dhow oo Kenya aadayay oo aan xataa aan yaabanahay, aniga hadda kula hadlaya yaabanahay 4 beri Kenya. Abaabal, maxaa lacag maa kaa badataan dhahan naftigay. Abaabal, sawir, sawir, caloosha xir, wax aan la arkayn male. Laakiin waxaa ku nasiib badatay inaad soo baxday, aabbahaada aad duugatay. Horta muhiimadda waxaa ku darnaa lahayd adoo Nairobi joogo inay naag xogaa isxanaajisay oo gab aa ka dhihi lahayd oo aabbahaada woo dhintay, meeshaan lagu duugo aad darnaa lahayd. Laakiin maanta waa guulaysatay 100% maanta waa guulaysatay markii runta laga hadlayo. Marka sabar sabar abaabal, caloosha xir.
Waxaana aan ku darsan lahay hal kelmad. Qof walba aabihiisa uu nool yahay wuxuu haystaa garab.
Aad iyo aad. Baabal, sabar, sabar yaa saaxiibkey. Wallaahi xaalkan ina ku jirta dawaalaan isdhahay abaabal xaaladiisa caadiga ah wax ka warayso, laakiin xaalkan saan u dheer waxaa waaye ina ku jirta dawaalahay. Wallaahi naftigii waxaa waaye nin qaasa ay tahay, waxaa waaye saameyntaada saameyn ay ugu leedahay. Sabar abaabal, caloosha xir, caloosha xir. Waxaa waaye Been maahay, nin kastoo aabiis u nool waxaa waaye aabbahaada ilaasho. Aniga ana horta heer iyo waxba aan soo gaarno, horta aabaheyga dhinta, horta Ilaah u naxariisto, oona iska yar, laakiin waxaa waaye markii yaraanta iyo weynaanta farqigaa u dhexeeyo. Laakiin waxaa waaye adiga muhiimadda weynaanta waxay ahayd inaad baxdo, haddana aabbahaada oo xanuunsado, haddana isla go'aan aad soo qaadato, aad soo laabatay. Muhiimadda ugu go'aankii ugu fiicnaad aad qaadato aan dhihi karaa. Laakiin haddaa go'aan kale aad qaadan oo dhimo lahaay, waxaa waaye go'aanka ugu xumaad noloshaada oo noqon lahaay. Laakiin hadda waxaa qaadatay go'aankii ugu fiicnaa noloshaada, waana guulaysta abaabala, insha Allah. Asxaabta qaaliga, idinkan waxaa idin leeyahay maanta barnaamijkeena halaasaan kusoo gabagabeynana, insha Allah. Barnaamij qurux badan iyo dadka nooc hore, qofka nooc horeba ahaado, caan ha ahaado mise caan ayo ahaanin, inaan kasoo weedino ficilada uu adkaa noloshiisa iyo go'aamadii oo qaatay noloshiisa, insha Allah. Midkaa mid xigo dhammaanteen.